Sheegay in ay dhiiga uu samaystay uu lahaa wiil ay saaxiibo yihiin, lambarkaasna ah leh, ka tirsanna isla hay-adda qaybteeda ilaalada shacabka. Markii hore eedeysanaha wuxuu isku dayay inuu bedelo ay dhiiga dhallinyarada gobolka Banaadir. Markii u suurtagal weysana, kan ayaa u suurtagalay. Eedeysanaha wuxuu ay dhiig ka samaystay Maxamed oo aan sheegnay inuu dhaawaca uu yahay. Waxaa rabnaa, mudan guddoomiyey, ID waa la samaystay maatoona ku jirra muxuu yahay? Waa ID-gan. Cadeymaha la xiriira eedeysana Shubka waa aqoonsigan. Code number ahaan markaa code u fiiriso, waa tirada lambar ee hay-adda uu ka yahay Maxamed ayaa ku qoran meeshaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, mudan guddoomiyey, aaladda caqliga macmalka ah ayaa soo kordhay. Taas ayaa u sahashay eedeysanaha inuu ku sameeyo ID-gan. Marka lagu taago adiga oo jid maraayo, lowla dhaha nabadsugida ahay, ma beenin kartid, maxaa yeelay waaba yahaba saan u yaallaa. Laakiin sax maaha. Inuu sax yahay maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa marka la saaro QR code. Marka la saaro ayaa lagu ogaaha, mudan guddoomiye. Saan markaa u fiiriso, marka waxaa dhanba waa iskaga sameeyihin. Yaa sameeyey oo sawirkiisu saaran yahay? Iskama dheheen maatoon. Waa kalaa, waa Shubka. Sawirka hore iyo sawirkaa waa isleeyihin, ma diidan asaga.
Adiga waxaa lagu haystaa AI adeegsataa lagu dhaha adiga.
Run waa horta wax lagu heeso. ID cardkaasna waxaa u samaystay inaa asxaabteeda ugu faano iyo jacayl ciidanka oo qabo. Sida caadigana waxaa u samaystay inaa wax uma samaysan inaa wax amni iyo qalqal iyo waxaas inaa sameeyo. Waxaanan kiis kugu noqonaa isma dhihin sida caadiga. Marka asxaabteeda.
Yaa ka soo qaadatay?
ID cardka sawirkii magaca lee ka bedela bis.
See ku samaysay?
Sawiraa ka qaaday ID cardka, kadib aa ChatGPT aa geliyey, sawirkii iyo magaca aa ka bedela bis.
Yaa iska lahaa ID kaarka?
ID cardka saaxiibkey iska lahay.
Soo gacantaada kusoo gal?
ID cardka anigu saaxiibanaa iska lahay oo abtina u ahay.
Asaa ku dhiibi miya mise
Mii dhiibin, ma u ogeenin baase.
Kadibna maxaa samaysay?
Wax kuma sameyninba, 6 maalin bisoo ii samaysnaayba.
6da maalin faa'iidadu kuu lahaa maxay tahay?
Faa'iidada miila inaa asxaabteeda ugu faano bisoo faa'iideed, ma muhiimad kale ma u ilaaninba. Waxaanan kiis kugu noqonaya maba isdheeninba.
See lagu xiray marka adiga? Maxaa intee la tagta oo lagu qabtay?
Horta 8 saac camal lisoo wacani maalin Arbacay. Canuga abti dhalay soo waca, sawiraa aadina maqaayad meesha ku taalo oo ilma oo asxaabteena ka shaqeynayo, hay'ad ka tirsan aa meesha joogeen. Meeshana maqaayad waay, maqaayadii aa u socon. 8 saac markii lisoo waca, waxaa ku dhahay inuu laamigaa maray ma karnee, xaafadan dhex marsii. Xaafadan asxaabteeda ka shaqeynaysa, kuma ogeyn ciidankan iyo waxaan ciidanka hay'adda aa joogeen. Waa fanaanada kor u qaadaa nolola waa qaadnay. Kadib aqoonsiya la baxay leen aqoonsi markaas sidii ku tus mobeelkoona ku jiro maan aqoonsi wax oo lasoo bixiyay banaanka yaal ma oo daawaca ma aamo.
Waa tusta marka?
Haa, waa tus.
Haye.
Alaas lebeeday.
Kadib askar hataa askar inaad ahayn soo baxday miya?
Haa, may midaa la wacay ninkan hay'ad maa ku ogeeda alle. Anigu macal Saalax la shaqey jiray.
Haye.
Aa la wacay ninkan ilaalada maa ku ogeed? May, ilaalada kuma ogeen, sidii lagu soo wada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.